Waa wax laga xumaado. Ninkaa waa nin muwaadina, Soomaaliya oo dhan baana garabkiisa taagan. Soomaaliya oo dhan ayaa wiilkaa garabkiisa taagan. Reer Somalilaanow, aan arko wiilkaas idinkoo u kacay. Gob haddaad tihiin, reer Somalilaanow, gob haddaad tihiin, idinkoo wiilkaa u kacay oo inta yaree ka fakatana u soo guray oo u soo ururiyey oo meheradiisii u soo celiyey, reer Sheekh Isaxaaqow, aan idin arko. Waa haddaad dad dhiig iyo karaamo le tihiin. Reer Somaliland baa la hadlayaa. Haddaad ficil leedihiin, wiilkaasaa anigu idinku baranaya. Ninkaa dhallinyarta ee ooyaya baan aniga idinku baranaya. Ka ballaadhiya, waxa ka maqan siiya, garab istaaga wiilkaas. Ilaahay dulmiga ma jeclo. Dadka shacabka ee shaqaysanaya daaya. Ilmaadeerayaal, waddankeennii dhaqaalo ma leh. Ganacsatadii, dadkii faqiiriinta walalaynaya, way ooyayaan. Waxaas wax laga calool xumooday weeyaan. Iska daaya. Ninkaa garab istaaga, ninkaas isaga ah garab istaaga. Maya, maya, aniga Mii Cabdi ka hadli maayo, because wuxuu rabaa inaan u jawaabo si uu iigu soo jawaabo. Waa ka xumahay, Mii Cabdi, walaalkay baa tahay. Wax ani adi aan ku dhahay ma laha. Owlaadda Ilaahay baa bixiya, owlaadda Ilaahay baa bixiya. 48 jir waxaa tahay gablana oo khamri uun cabbaata. Ilaahay owlaad ha ku siiyo. Siigada iyo gacanta aad la ciyaaraysidna Ilaahay ha kaa koriyo. Intaasaa dadku ugu filan, walaal. 48 jir aan weligii yaallay wax owlaada dhalin oo naag guursanin, wuxuu igu caayayaa naag buu guursaday. Maadaan ku guursan lahaa, Mii Cabdiow? Maadaan kaa ballaarin lahaa? War walaalayaal, qarni waxaan joognaa haddaan naag guursado oo nin qoliga nin baa qol soo furanaya. Moo aniga guursado? Ani ima arka miya kubka igu yaalla? Mii Cabdiyow, kubka kugu yaalla aniga waxba igama gelin, walaal. Raggana ma cuno aniga, raggana ma cuno, ma garatay? 48 jir saaqida oo gablanaato, wax owlaada Ilaahay siinin. Ilaahay qalbigaa ku dhayo, Ilaahay owlaad ha ku siiyo. Dhaladaada khamriga iskala ciyaar. War hore inoo wada, hore inoo wada, ku daahi maaye. Waa hal iyo labe, ku daahi maaye, hore inooga wada. Ilaahay owlaad ha siiyo. Ilaah ummadaada u kala kici. Ilaahayow ummadaada Ilaahay u kala kici. Ya ummaddii, mid lacag la'aan ka cabanaya, mid owlaad la'aan ka cabanaya, sida Mii Cabdi oo kale oo gablana, Ilaah ummadaada u kala kici. Ilaahayow faqiir gaangi, Ilaahayow faqiir gaangi garabkooda istaag. Faqiir gaangi meel walbay joogaan. Hadda wiilkaa ooyaya waa faqiir gaangi. Wiilkaa ooyaya, Hargeysa ooyaya, waa faqiir gaangi to the world. Siiya lacagtiisa. Reer Somalilandow, ninkaa ooyaya dhalinyarta ah ha loo kaco, ha loo kaco. Berri waxaan idinka rabaa idinkoo ninkaa u kacay oo u kala kiciye inaan arko. Reer Sheekh Isaxaaq waa dad goba, anaa idin aqaano, gob baad tihiin. Reer Sheekh Isaxaaqow, waxbana idinka sasaban mahayo. Aniga Hargeyso oma soo socdo, aniga Hargeyso oma soo socdo. Waxaan idinka sasabanaya ma laha, laakiin gob baad tihiine ninkaa u kala kiciya. Ilmaada riyaal, ninkaa oohintiisa, faqiir gang madaxweynihiisii baana, madaxweynihiisii baana, oohintiisaan ka damqanaya. Siiya walaalaya, 15,000 ee uu sheeganayo iyo ka badanba siiya wiilka. U soo furo lambarka ka xidhanna, garab istaaga. Soomaaliya toosoo toosoo isku tiirsaday. Ay madaxweynaha nagii baa hanjabaad noogu filanba. Xasan baa hanjabaad iyo dhaar annaga noogu filan. Bal muu Trump iska celiyo? Madaxweyne Trump baa annaga naga ballaadhinaye, muu mataqaanaa soo daayo? Saaxiibayaal, arrin kalaan idinku darayaa, arrin kalaan idinku darayaa. Warkaygu waa xadiis, warkaygu waa xadiis. Walaalayaal, arrin kalaan idinku darayaa. Maslax Mideeye lama soo deynin, Maslax Mideeye lama soo deynin. Maanta waxaa lagu kallifay live inuu soo galo. Askar baa la socotay, waa la sii daayey buu dhahay, laakiin walaalka waa xidhaye. Siyaasadda Jabuuti baan aqaanaa, afarta dhinac baa laga taagnaa. Hadduu xor yahay maan aragno, hadduu xor yahay maan aragno oo annagana soo waco. Jeel buu ku jiraa Maslax, laakiin waxaa lagu yidhi live-ka galo, waxaad ku tidhaahdaa madaxweynahaygaan dooranayaa, madaxweynahaygaan jeclahay, madaxweynahayga dowladdaa soo dirtay. Maslax waa ku jiraa, Ilaahay ha ka sii daayo. Jabuuti siyaasadda ka jirta waa siyaasad nooc kale ah. Ilaahayow, waad nala arkaysay, afarta dhinac baa laga taagnaa. Live gal baa la yidhi, madaxweynahan taageersanahay, dowladdaydaan jecla. Waa nin xidhan oo afarta dhinac laga taagan yahay.
Qosolkiisa xataa qosol ma ahayn, qosol bislaaday ma ahayn, qosol qaydhiinu ahaa, qosol qaydhiina. Waa la qasbayey, farxaddii baa ku gudhay, xaalad xun buu ku jiray Maslax. Qof lijana, qof lijana Jabuutina yaqaana unbaa dareemi kara. Maslax waa xidhan yahay, waa ku jiraa walaalkay. Hadduu run sheegayo, away fiisihii Maraykanka uu ku imaan lahaa? Waa dhacay. Fiisihii Maraykanka uu ku iman lahaa 3 toddobaad baa laga soo wareegaya. Away muu Maraykan imaado? Maslax waa xidhan yahay, laakiin waa nin koronto lagu qabanayo. Dhoolla caddaynta waa ku qasban yahay, koronta lagu qabanayaa. Live gal baa laleeyahay oo dhoolla caddee, dhoolla caddee oo Ismaaciil waan jeclahay dhe. Live buu soo furanayaa, dhoolla caddayn qasaba buu halkaa la soo fadhisanay. Wuxuu leeyahay dowladdeydana waan jeclahay, hayga walbahaarina, dhib ma jiro, isdejiya, isdejiya. Balaayo ka weyn baa haysata, balaayo ka weyn baa ku dheggan. Arrintaana halkaasoo nooga baxay oo Maslax waa xidhan yahay, fiisihii Maraykanka la siiyana waa ka dhacay. La soo daayo. Hadduu bannaanka joogo, Muqdisho ha yimaado, Addiis ha yimaado, wax ka jira ma laha. Shacabkaa la qancinayaa. Doorashadii madaxweynaha ayaa soo dhow, doorashadii madaxweynaha ayaa soo dhow. Marka arrintaa iyada ah waa saxeex, Maslax wuu ku jiraa. Maya, dhib ma laha. Aniga mii Cabdi hay caayo, suu doon ani hay caayo. Aniga waxa iskugu kee tegaya waa Harti oo dhan, waa Harti oo dhan, waa qabiil dhan, waa Warsangeriyow, Majeerteenow, Dhulbahantow, aniga keligay waa iskugu kee tegayaan. Mar mii Cabdi hay soo caayo, mar Cadnaan, mar kan kale, mar Jofra, mar waa keligay iyo kulligood. Ha dhiiqaystaan, hee, ha dhiiqaystaan. Miidiyuu waa weyn yahay, dhinac caayaroo ha ka galaan. Heshiis qasaba, hebel la heshii buu igu caayaya. Yaa aan kula heshiisiiyo raggaa ilma adeertay ah, aan kula heshiisiiyo. Maya walaal, aniga ha iga soo go'do. Lama heshiinayo, mana iswacayno, mana isnaqaano. Adiga laftirkaaga block baad iigu jirtaa walaal, kuwa aan blockayn baad adiguna ku jirtaa. Waa reerkaagii, waa tolka, waa qabiilka. Blocktan waa isla wadaagtaan, waa idin wada blockay. Mataqaanaa, calaacalka joojiya. Waa keligay iyo kulligiin, keligay iyo kulligiin. Horey u socda, miidiyuhu waa weyn yahay, dhinac ka gala. Intaan idin soo saari karay iyo intaan idin jiidi karay, anigu waa idin soo jiiday. Hadda waan idinka tashaday. Idin jiidi mahayo, idinna iman mahayo, idinlana heshiin mahayo. Blockgaad iigu jiraysaan walaalayaal. Ani ha iga soo go'do, ilaa ani ay iga soo go'do wax aan idinla heshiiniyo ma laha. Heshiisku ma qasabba? Ina adeerkay la heshiin, haddii kaloo qol baa kaa soo furanaya, waa kaa ballaarinaya. Walaal, iga ballaari maanta, iga ballaari oo berri iga ballaari oo saa dambe iga ballaari. Miidiyahan talentigiina ku jooga, aniga talentigayga ku joogaaye, idinkuna talentigiina ku jooga. Ha isgarab yaacina. 20 nin baa tihin iyo aniga keligay, 20 nin baa tihin iyo aniga keligay. Saasay tahay. Intaan idin soo waco, war ila heshiiye idinma dhahayo. Anigii baa idin wada blockay oo idinku wada adkaynaya, idinkana aniga heshiis baad iga dalbanaysaan. Okay, waxaan arkayay Goosha Sanaag, Goosha Sanaag oo oday adeerkiisa maalin dhaweeta la dilay. Wallaahi billahi tallaahi, ya qofku markuu gun yahay waa noocaas kale. Oday adeerkiiya Goosha Sanaag, oday caaqila oo suldaana baa maalin dhaweeta Puntland lagu dilay. Goosha waxaa lagu yidhi, war adeerkaa suldaan hebel waa la dilay, ka hadal. Kama hadli karo yidhi, Puntland baan u socdaa, Puntland baan u socdaayo kama hadli karo yidhi, saaqa aniga haygelinina. Laba kooraba waa lagu xidhayaa, laba kooraba. Denisoo ninkaad caayaysa maaha, Majeerteensoo kuwaad ka ballaadhinaysa maaha, Boosaaso ma ku nabadgelaysaa? Gooshii baa soo socotee, daruur sii diyaarsada reer Puntlandow. Gooshii ayaa soo socotee, haddaad jeelka dhigi weydaan Goosha, halkaa wax sharciyo ka jiraba ma lahaba. Alla maxay gabadh ku dhiiqaysatay! Alla maxay suldaan ka ballaadhisay! Ya maxay suldaan ka ballaadhisay! Haddaan Boosaaso aadi bay ku leedahay. Puntland hadday dowlad ka jirto, Goosha markay timaado, alla Goosha, alla Goosha, alla Goosha, jeelka dhiga. Liin ha cabo, liin, liin ha cabo, balo ku degtay. War Baa la dilay, ka hadal. Maya, Boosaasaan u socdaayo, arrimaha ma geli karo. Lix carruuraan dhalay, lix. Lixda carruurta tunka ku qaado, lixdaada carruurta tunka ku qaado. Shalay markaad caytamaysa lixda carruurta ma joogin miya? Ma hadday dhasheen? Waryaa, lixdan carruurta curyaame cagaha go-an ee guriga kuu jooga, shalay markaad dhiiqaysanaysa mayn joogin miya? Lacagta cayda aad ku soo keentaad ku biilaysa, lacagtaad gabdhaha ku caydaad ku biilaysa, carruurtan wada lugaha go-an, wada curyaamada balaku degtay. Waa lagu xidhayaa ma ahane, waa lagaa ballaadhinayaa. Ma jeerteen baaban kaa yeelin. Okay, waaban codaynayaaba. Goosha waa la xidhaya, waa qosol. Ka ballaadhiya goosha. Hadday Puntland tagto waa laga ballaadhinaya, waa qosol. Goosha hadday Puntland tagto waa laga ballaadhinaya. Waaba halka jaanis ee Deni soo maray, waaba halka jaanis ee Deni soo maray. Ma Deni baa wax cafiya? Boosaasaan u socdaa kulaha, lix carruuraan korsadaayo. Hadda ka hor maada korsanayn markaad dhiiqaysanaysay? Lixdan carruurta maxala lagu dhalay? Goosha waa la xidhayaa Puntland hadday tagto, waa qosolka. Boosaasan aadaya kulaha. Boosaaso ciidamaa jooga reer Puntland, ciidamadii Deni baa ku sugaya. Intaad dhiiqaysato, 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 dhowr jeer baad xataa diinta ka baxday ood rasuulka cayday. Waxaa xataa ninka yidhi baa tiri wax qadara ma aaminsaniba, wax qadara maba aaminsani. 59 jeer baad dambaabtay. Okay, gooshu waa xadhig, waa la isku raacay. Gooshu waa xadhig. Niyo waxaan arkay gabadh aan u bixinay Queen Asturan. Ya gabadh aan u bixinay Queen Asturan, waad garanaysaan sooma? Ii soo qoro Asturan, Asturan Queen, Queen Asturan, gabadha aan u bixinay ii soo qoro. Waa la talinayaa Queen Asturan, waa la talinayaa ina adeeray. Waan ku jecelnahay, waa kuu ducaynaynaa. Si saxa u toobadkeen. Fiidiyoyaal baa kuugu jira meesha aad weli qaawan tahay. Fiidiyoyaasha aad qaawan tahay ka saar, adoo indhashareerkaaga iyo adoo asturan meesha soo gasho. Queen Asturan, aad baa kuu salaamaynaa, we love you. Gabadhanadii baa tahay, waa ku jecelnahay. Waxyaabaha kuugu jira meesha ee aadan asturnayn ka sar walaal, dar Ilaahay baa kuula hadlayaa. Waxyaabaha aan asturnayn ee meesha kuugu jira ka saar. Soo dhawow, waa ku jecelnahay. Asturan baan kuula baxnay, Asturan, Queen Asturan baan kuula baxnay. Ina adeer guulayso, shantaada waqtina tuko. Maanta intaan TikToka galay baa waxaan ku qoray Queen Asturan baan ku qoray, Queen Asturan baan ku qoray TikToka. Waxaa iga soo horbaxday gabadhii asturan ahayd, maasha Allah. Waxyaabihii hore ee iska duubi jirta oo meesha ku jira malaha way ku ilowdaa umalaynayaa, malaha way ku ilowdaa umalaynayaa. Queen Asturanay, waxyaabihii hore ee meesha kaaga jiray daahir walaal, ka dhilad garee, bareefad wadageli, noo asturnow, sidaas noo ahow. Jalbaabka iyo khamaarkaas iyo xaragaasaasan kugu ogna inaadeer ahay. Qofka bini aadanka khalad waa geli karaa, laakiin anytime buu soo laaban karaa. Toobadu waa furan tahay, toobadu anytime bay furan tahay. Makhaldamana waa Ilaahay. Queen Asturan, waan ku jecelnahay, soo dhawow. Fiidiyoyaasha kiliibada ku jira meeshaada intaan ayro ka saar. Waa talo walaalnimo, kaamaanan ballaadhinin, kumaanan caayin, kumaanan tuuba raacin. Gabadhanadii baa tahay,